Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cabdi Umar Fanax, ayaa ka qayb galay kulan isboortis dhiirigelina oo lagu maamuusayay maalinta cayaaraha adduunka oo loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Baydhabo. Garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa koob loo dhigay labada kooxood ee BBG iyo weliba FC Holwadaag oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta magaalada, halka sidoo kale garoonka lagu soo bandhigay qaar ka mid ah cayaaraha fudud sida orodada, dherijabiska, bootinta xarigjiidka iyo kuwo kaloo badan. Qaar ka mid ah cayaartoydii ka qayb qaadatay tartanka habmaamuuska maalinta cayaaraha adduunka oo kaalimaha galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino dhiirigelina oo ay ugu talagashay wasaaradda isboortiska Koonfur Galbeed, halka sidoo kale kooxda BBG na ay ku guulaysatay koobkii lagu maamuusayay maalinta cayaaraha adduunka oo ay ku mutaysatay cayaar 3-2 ay ugu badisay kooxda FC Holwadaaga. Axmed Dollar oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ayaa wasaaradda uga mahadnaqay xuska maalinkani, isagoona sheegay inay aada ugu farxsan yihiin.
Ilaahay mahadle, geeka maantahan gabagabaabay koobkii oo maalinta xuska ciyaaraha adduunka oo geekun magaalada Baydhabo ka gobanay oo xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo is wada jir ahaan wadan qaban qaabay xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo, wasaaradda isboortska dhalinyarada ee Koonfur Galbeed. Meel raha geeka ciyaar munaasabada inta lan goboday, iyadoo dhexmaray ciyaar dhexmartay Holwadaag iyo BBG. Koobkan marka guuleystay kooxda BBG oo saddex marka qaade. Insha Allah iyadeedan mahadsantiin, waan iidan ka farxsan in munaasabad noocan ee Baydhabo la gobada.
Cabdulaahi Abdi Umar Fanax, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed oo garoonka kubadda cagta Baydhabo ku sugnaa intii tartamada ay socdeen, ayaa sharxay ahamiyadda maalinkani ay u leedahay bahda isboortiska, isagoona hambalyo u diray kooxaha guulaystay.
Maanta waa maalintii caalamiga ee ciyaaraha, horumarinta iyo nabadda. Waa maalin weyn, maalin meelo badan oo dunida ka mid ah laga xusaayo. Waxaa loogu talagalay in ay tahay in la xoojiyo horumarka iyo nabadda. Degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku qabannay munaasabad oo lagu weynaanayo maalintaas oo isugu jirta kubadda cagta iyo dherijibiska iyo juuni kuboodka iyo orod intaba. Maantaan soo gabagabayn, haddaan soo gabagabayna, waxaana guddoonsiinaynaa koobkii labadii kooxood ee ku tartamay kubadda cagta iyo kuwii kaalimaha kala galay orodada iyo tartankii juuniga iyo dherijibiskaba intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.